Maskax iyo xoog caafimaad qabtaa loo baahan yahay oo gobolna ka madax bannaan, qabiilna ka madax bannaan. Gurmad qaran oo idinku hadda sabtigii laga soo bilaabay aad aasaasteen, Soomaaliya meel walbuu ka jiraa, adduunyada meel walbuu ka socdaa. Waa aqbalaynaa marka idinku inaad tihiin ciddii dalkan dhibka ka saari lahayd. Waa aqbalaynaa inaan kala xirxirnayn, welina aan kala xirxirana. Waa aqbalaynaa inay noo dhaxeeyeen derbiyo. Waa aqbalaynaa weliba haddii la rabo in naloo kala sheekeeyo. Waa aqbalaynaa in nala ku kala xirxir mararka qaarkood calaamado kala duwan. Gabadhani waa sidan, wiilkani waa sidan, kani qoladaasuu la socdaa, kana qoladaasuu la socdaa. Aqbalaynaa in xuduudo naloo sameeyey, laakiin waxaan idiin sheegayaa qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan quluubta dadka dhallinyarada ah, marnaba xuduud ma kala laha. Waatan kaliftay kuwa Boosaaso jooga ay $300,000 ka badan ay marayaan inay aruuriyaan, iyagoo aruurinaya shaqadii idinku aa bilaabeen. Waa kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel walba jooga iyaguna isxilqaameen sababtoo la hadlay.